Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay reer Waqooyi Bari, maamulkii Laascaanood xaruntiisu ahayd ayuu muuqaalkan gaar u yahay. Si gaar ah waxaan rabaa inaan oola hadlo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta. Nin nabadoon ah oo suldaana ayaan ahay, geedigu meeshuu u socdana waa aqaanaa. Cimaamadaydii waa soo iloobay, laakiin war baan idiin sidaa. Muuqaalkan iga gaarsiiya Dhulbahante iyo Warsangeli iyo reer Waqooyi Bari oo dhan iga gaarsiiye. Niman yahow, meesha ay wax u socdaan nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa baan oga. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa waa tii la odhan jiray. Haddii la rabo reer Waqooyi Bari inay guulaystaan, barwaaqo gaaraan, maamullada dhigooda ay dhaafaan, war madaxweynaha Waqooyi Bari ha laga dhigo ninkaa Jamaal Maxamed Xasan. Sidaan ogahay, xildhibaanadii soo baxay oo qaarkood Firdhiya uu qortay, dhammaantood xalay waxay ku hoydeen gurigii Jamaal Maxamed Xasan. Xildhibaanadii ugu faraha badnaana isagaa gacanta ku dhigay. Waan u mahad celinayaa xildhibaanada. Waxaanse rabaa reer Waqooyi Bari inaan u sheego, war haddii aad rabtaan maamulka inuu dhaqaaqo, gaalo iyo muslimba inuu ka iibsamo, maamullada dhigooda ah inuu dhaafo, haddii aad rabtaan, ninkaa aqoon-yahanka ah, wasiirkii hore ee qorshaynta ah, qorshaynta nin ciyaar ciyaara looma doorto. Waa nin yaqaana sida dunida loola xiriiro. Waa ninkii aad ogeydeen oo ay ka qayliyeen Somaliland. Waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Baryow, haddii Jamaal aad doorataan, maamulkaas inuu dhaqaaqayo. Somaliland iyo cid walba oo ka soo horjeeda reer Waqooyi Barina qalbaddaa jabayso. War haddii aad rabtaan in gobolkii Sool iyo gobolka aan dhehe Hayland labadaba in la helo, waxay ku xidhan tahay inuu Jamaal soo baxo. Somaliland dhabarjabkeeda waxay ku xidhan tahay in Jamaal uu soo baxo. Horumarka Waqooyi Bari waxay ku xidhan tahay inuu Jamaal soo baxo. Waad ogtihiin Jamaal halgankii wuxuu ka geystay, waa nin aqoon-yahana. Anigu isma lahayn Jamaal baa madaxweyne maamul goboleed doonayo. Waxaan islahaa sanadkan odagu federaalku u sharaxan yahay, sababtoo ah aqoontiisaan ogahay, wuxuu u qabtay deegaanadii uu ka soo jeeday. Jaamacadda Ummadda yaa keenay oo Hayland maanta ku taalla? Yaa keenay? Asagaa keenay. Inta wax oo uu qabtay ninkaa ma malayn karin. Waagii dagaalada lagu jiray oo Laascaanood dagaalka ka socday, dagaalada midka ugu xun ayuu ku jira. Waa ninkii day madaxweynaha Somaliland, baarlamaanka Somaliland, wasiirada Somaliland, waa shaksiga keli ah oo intay meeg u qaateen oo ay meel usoo fadhiisteen dhaheen ninkaas waana dhibaateeyey, sababtoo ah warqadaha uu dirayo ayay og yihiin. Waxaan arkayay nin saaxiibkay oo Cabbaas Madani la dhaho oo wuxuu u ololeynayaa Firdhiyu u ololeynayaa Firdhiyo. Wax uu ku ammaanuu garan waaye. Meeshii la rabay Firdhiyo ha la doorto inuu yidhaahdo Firdhiyo waa nin wanaagsan oo ummadda uu ka gado, iyo wuxuu ku leeyahay cabsibay, cabsi buu dareemayaa. Wuxuu og yahay saamaynta Jamaal buu og yahay, qaabka ay wax u socdaan. Nin weynu wadkiis waa yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay Jamaal platformkiisa Twitterka bal fiirsha, wax post ah ma soo dhigin. Waagii meelna kamu canaanin Somaliland dagaalka lagu jiray. War ninkaanu dadka ma canaanto. TikTokga iyo platformnadan yaryarka iyo Facebookgana waxba ma soo dhigo. Laakiin wuxuu ninkaani qorshaha dowladuhu la xidhiidhaa, afaanaan aqoon buu wax ku gudbiyaa, bolansigiisana kuma jidho oo waa nin siyaasi ah. Nin siyaasi ahna sida iyada oo kale ma dhooqaysto, meelaha kama hadlo oo dee wixiisa hoos buu ka wataa, sababtoo ah ninkaanu mustaqbal siyaasadeed oo dheer oo dheer oo dheer ayuu leeyahy. Ninka keliya on maanta Soomaaliya ku aamini lahaa waa Jamaal. Iska badaa SSC oo hadda la aas-aasay ee aan dhehe Waqooyi Bari oo hadda la aas-aasay. War ninkaasu waa socdaayo, ilaa heer federaal buu u socdaaye. Labadaas sano reer Waqooyi Bariyow ka faa'iidaysta. Kolley halkaa iyo federaalku aadahayaa ninkaanu. Sidaasaan idin leeyahay. Insha Allah ballanteennu waa Jamaal oo guulaysta iyo reer Waqooyi Bari oo barwaaqo gaara.